Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka bilaabay kulamo xasaasiya oo uu ku doonayo in golaha wasiirada ee la magacaabi doono dhowaan uu ugu raadinayo codka kalsoonida, kuwaas oo uu la qaadanayo qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedyada, islamarkaana uu qaabilayo qeybqeyb. Ujeedka kulamadan ayaa ah sidii Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada ugu qancin lahaa golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabi doono, islamarkaana ay codkooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay u siin lahaayeen. Wararka ayaa sheegaya in kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada laga soo doortay Galmudug aysan ka qaybgelin xildhibaanada golaha shacabka ku matala beesha Murursade. Sida ay sheegayso xogtan, xildhibaanada beesha Murursade ayaa saluugsan xulashada madaxweynaha ee xubnaha golaha wasiirada ku matali doona beeshaasi, oo sida ay sheegeen aan lagala tashan. Wasiirka beesha Murursade ayaa la filayaa in la siiyo xildhibaan hore Xasan Macalin oo ka mid ahaa shakhsiyaadka sida aadka ugu dhowaa madaxweynaha, qaybna ka ahaa ololihii lagu soo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan ayaa ku soo aadaya iyadoo lagu wada in maalmaha soo socda la soo saaro liiska golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. 4 maalmood ayaa ka harsan muddadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre baarlamaanka uu ka codsaday inay u ogolaadaan si la tashiyada xulashada golaha wasiirada uu waqti dheeraada ugu helo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana aad uga xumaaday in kulankii uu la qaatay xildhibaanada laga soo doortay Galmudug ay ka maqnaadaan xildhibaanada golaha shacabka ku matala beesha Murursade. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal weyn ku bixinaya in xukuumadda uu soo magacaabayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka soo dhex muuqdaan shakhsiyaad aad ugu dhow, taasoo keenaysa in khilaaf xoog leh uu ka dhasho ku dhawaaqista golaha wasiirada ee dhowaan uu shaacin doono Xamse Cabdi Barre. Wuxuuna haatan doonayaa in dadaal uu ku bixiyo inta aan lasoo magacaabin golaha wasiirada in xildhibaanadu uu ku qanciyo xukuumadda imaan doonta ee uu ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Daawadayaal, wararka iyaga dambe ayaad ku daawan doontaan kulamada ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee kalsoonida loogu raadinayo golaha wasiirada ee imaan doona. Wixii warow ku soo kordha hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Wararka Villa Soomaaliya intaan ka bixin, xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey warkii maalmo ka hor uga baxay isla madaxtooyada ee ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan la qabin warkii uu sheegay madaxweynaha Masar ee ku saabsanaa webiga Niil. Cadaadiska ay saartay dowladda Masar xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ee keenay in warkaasi raaligelin laga bixiyo ma ahan mid sahlan, sida ay qabaan diblomaasiyiin. Tallaabadan ayaa culayskeeda kasoko waxay abuuri kartaa shaki ah in xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya uu sii xumaan karo, maadaama Soomaaliya ay la safatay Masar islamarkaana iska fogeysay arrinta la xiriirta webiga Niil inay dhexdhexaad ka tahay, taasoo keenaysa in Itoobiya dagaalkay kula jirto Soomaaliya haatan ay sii xoojiso. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaana ku saxiixnaa qoraalka af Ingiriisiga ku qornaa ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee lagu raaligelinaya dowladda Masar. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qeybihiisii hore. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeenna, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbinno. Markan haddii aynu egno qeybaha kale ee ka harsan warkayaga, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay dagaalka ka socda xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan. Deni ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad khatar ah markii la eego dhanka ammaanka, isagoona si adag ula dardaarmay dadka reer Puntland. Dalku wuxuu ku socdaa xaalad mudan in si dhow loola socdo dhanka amniga. Dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan waa inay feejignaan amni muujiyaan, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo sii hadlaya ayaa yidhi waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya iyo Itoobiya waa wax cusub oo midnimo looga gudbi karo. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Puntland in dowladnimadooda ay difaacaan oo cadowga iska dhiciyaan, muujiyaan feejignaan amni, lana shaqeeyaan hay-adaha amniga. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dadka reer Puntland u sheegay in dowladnimadu aysan ku koobnayn mas-uul ka hogaaminaya, balse ay tahay wax waaraya oo la wada leeyahay. Soomaaliya mar ayay dowladnimadii ka burburtay 1991-dii. Hadda waxaa socda dhismo dowladeed oo runtii meel fiican maraya, waxaana la ka baryayaa in mar dambe aysan naga burburin, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Saciid Deni ayaa si gaara ula hadlay waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay inaysan isku xirin dantooda iyo tan guud. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay dagaalkii shalay ee la galeen ciidamada Liyu Police ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya inay ku dileen in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidamadaasi. Faahfaahino kooban oo ururka Al-Shabaab dagaalkani uu ka soo saaray ayuu ku sheegay fariismo ay ciidamada Liyu Police ka samaysteen deegaanka Aato ee gobolka Bakool inay cagta mariyeen, hub iyo sanado ciidanna ay ka furteen saldhiggaasi, siday ku sheegeen cod ay ku baahiyeen warbaahinta afka Al-Shabaab ku hadasha. Sheekh Cabdicasiis Abuu Muusa oo ah hafayeenka ururka Al-Shabaab kana mid ahaa xubnihii Itoobiya ay sheegtay inay ku dishay dagaalkii ka dhacay deegaanka Aato, waxa uu sheegay subaxnimadii shalay ahayd in ciidamada Liyu Police ay ku qaadeen dagaal culus, islamarkaana hub fara badan ay ka soo furteen, siduu hadalka u dhigay. Kama uusan hadlin wararka sheegaya in la dilay isaga iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, mana cadda xilliga codkaasi uu duubay Abuu Muscab. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media.